Waaya, aan u gudbo Maandeeq oo joogta magaalada Muqdisho. Maandeeq, qaybaha barnaamijka markaynu fiirina, qayb waxaa ku jirta aynu leenahay kaalinta dhallinyarada iyo haweenka markay timaado xagga nabadda iyo in nabad la helo. Kaalin sidee ay dumarka Soomaaliyeed ka qaadan karaan ama dhallinyaradu ka qaadan karaan? Aynu ognahay dhibaato walba oo dhacda ama dagaal walba oo dhaca, dadka ugu badan ee wax ku yeelo waxyeeladu ka soo gaarto, dhibaatadu ay ka soo gaarto inay iyaga yihiin. Haddana laakiin aa u moodid in weli aysan u soo kicin inay kaalintooda qaataan sidii loo heli lahaa arrimaha iminka taagan, khaasatan nabad loo heli lahaa.
Wallaahi waxaa aaminsanahay waxay ka cayaari karaan. Fiiri, waddankan waxaa lagu leeyahay 75% dadka ku nool populationkeeda waa dhalinyaro. Macnaheedu waxa waaye dhibaato markay dhacdo, dagaalna, dadka ugu badan oo effectiga ama ay ku gaaraysa dhibaatada haddana waxa waaye iyaga. Haweenkan haddana haddaa iyaga soo qaadatid, qaxa markuu dhaco ama dagaalku dhaco, haddana iyagaa ugu dhibtoon. Iyagaa maamada waxaa laga yaabaa inay aragto haddii intii yareedoo ayaantii ay qalalaasaha yar dhaceen dowladdan dhexdeeda, already sawirada kasoo baxaya magaalada see u ekaayeen waa la arkayo. Sawiro qurxan ma ahayn, hab maamo cunug madax ku sida, cunug xambaarsan, cunug jiidayso. Iyadana waxay tusaale kale u tahay dhibanayaasha koowaad inay ka mid yihiin haweenka. See laakiin iyaga qayb uga qayb qaadan karaan? Wallahi wayna ka qayb qaateen, oo waxaa jiray dhalinyaro oo la dhaha oo sameeyeen socdaalka nabadda oo deegaano badan tegay, oon aniga aan ogaay 4 sano ka hor, iyagoo weliba jeebkooda lacaga isaga dardarayaan oo lacagtaas ku safraayeen, meeshii ay tagaanna gogol dhigaayeen. Waxay ka dhex shaqeeyeen nabadii ka dhex dhaceysay Gaalkacyo, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug. Waxay sidoo kale ay tageen Hirshabeelle, oo ay iyadana ay Jowhar iyo laba qabiil ee Xawaadle iyo Abgaal issue dhex yaalay oo aad u dhex galeen. Hooyooyinkana hadda aniga waxaan ba aqaanaaba, aniga waxaan ka imid family sidaan oo kale oo peace building u advocate garayo. Marka ani waxaan always xasuustaa walaalahey iga waaweyn oo Caashe Xaaji Cilmi iyo Aamine Xaaji Cilmi iyo Madiine Generaal Islaan la dhaha, iyo always waxay ku jireen dadkii dagaaladii sokeeye 4ta bilood ahaa Cali iyo Ceydiid iyo Cali Mahad u kala gar qaadayeen oo isku dayayeen inay isku soo riixriixaan oo mediation ama dhexdooda ka abuuraan. Waxaa kaloo iyadana taariikh la xusi kara ah isbaarooyinkii ooli jiray. By the way, waxa kala dhex qaada waxay ahayn haween oo ku baxay, haween is aruursaday oo sidaasoo kale laba qabiil isku tagay, Abgaal iyo Habargidir u badnaa iyo qabiilada la dega Xamar, oo ku baxay. Markay markastay nimanka mooryaanta isbaarada u taal u imaadaan, hooyooyin way ixtiraamayeen, maxaa yeelay way u dhegnuglaayeen, because hooyadu qabiil ma lahan. Hooyadu waxay noqon kartaa qofka ugu fiican ee ka shaqeeya nabadda, maxaa yeelay meel kastay tegi kartaa, kasoo shaqeyn kartaa. Hooyo waxaa laga yaabaa inay iyadu isku dhashay shan qabiil oo kala duwan, taas oo siinaysa awood gooni ah ee ragga ka badan, ooba laga yaababa dee shanta qabiil oo isdagaalsanba ama afar qabiil oo isdagaalsan inay iyada hal guri hal guri ku korinayso. Marka waxay ka mid tahay advantagyada ay haweenka helayaan. Sida guud marka su-aasha haddaan ugu soo noqdo, ani waxaan aaminsanahay dalkan weli dhab u heshiisiin kama dhicin. Wuxuu u baahan yahan waxa waaye dhab u heshiisiin wax la dhahayo. Dib u heshiisiin waa wax yaroo process ku xiran, markaas laba qabiil oo isdagaalsanaa ama dad hanti kala dhacay loo kala celinayo. Dhab u heshiisiin laakiin waa waxa ka dhacay Rwanda oo noo noqon karta great example ama dalkan, because waxyaabaha dhibaatada ka dhacday aadna loogu soo mataal qaado, oo iyadana wadan Afrikaana la ah. Marka haddii ay waxay ila tahay dhab u heshiisiintii ka dhacday Rwanda oo kale ay ka dhici lahayd, sidaas oo kale ayaa waxaa looga arki lahaa horumarka Rwanda yaaloo kale inuu Soomaaliya yaalo. Muxuusan weli oolin horumarkaas? Soomaaliya weli waxaa arkaysaa qabiil qabiil u cuqdadaysan. Soomaaliya weli waxaa arkaysaa qof qaangaara oo jooga oo maanta 30 jira, aabihiis lagu hordilay, hooyadiis lagu kufsaday. Waxyaabahaas marka waxay u baahan tahay dhab u heshiisiin bulsho iyo dhab u heshiisiin dhaqan iyo dhab u heshiisiin haween iyo dhab u heshiisiin dhalinyaro. Markaas kadib in loo soo gudbo siyaasadda. Iyadana midax maxay ku dhici kartaa? Kuma dhici karto programyo mashruuceysan ee UN-ku inoo keenaan oo already ajandaheedii degsan yahay oo loogu talagalay in dhaqaale lagu sameeyo. Waxay ku dhici kartaa inay si dabiici u bilaabato, ay u kacaan dad Soomaaliyeed, ama dhaqan ha ka bilaabato ama dhalinyaro ha ka bilaabato ama haween ha ka bilaabato. Markasta si natural oo dabiici waxaan ku wada heli karnaa iscafin buuxdo iyo dhab u heshiisiin dhab ah. Waa mahadsan tahay.